Daawada qaybtan, qaybta afraad, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Barkooyinka ee bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kastood naga maqlasaan. Waa gaanka gaan dunida dhan. Waa 8-dii bishii sideedaad, waa 2024 caalamkooda. Dowladda dalka Turkiga ayaa si rasmiya u gudbisay faylka codsiga Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ah inay ku biirtay ololaha dalka Koonfur Afrika ee looga soo horjeedo in lagu maxkamadeeyo nidaamka Israel ee sahanooniyadda ee ah inay geysteen dambiya dagaal oo dhinaca xasuuqa ah. Safiirka dalka Turkiga u jooga dalka Netherland ayaa waraaqaha dhawaqa ah in ay dowladda dalka Turkigu ay doonayso in dunidu ay soo farageliso dembiyada dagaal ee halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale Maxkamadda Cadaaladda ee Dunida ee The Hague ayuu sheegay inay qorshaha qayb ka noqdeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu si dhaba ugu baaqay in gebi ahaanba dalalka reer galbeedka ee taageeraya la cambaareeyo, dadkuna ay qof walba uu fahmo in dhibaatada Israa'iil ee ka wada dhulkaasi aysan joogsanaynin tan iyo inta dalalka reer galbeedku ay ka weecanayaan taageeradooda beelnimada ah ugu yeedhay. Haddii dadka qaarkood ay indhaha isku qabsadaan, tani waxay keeni doontaa dhibaato aad iyo aad u xoogan ayaa laga soo xigtay. Waxaa imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay dowladda Koonfur Afrika ay sheegtay inaysan ka hadhi doonin inay sutida usii hayso nidaamka saanooniyadda tan iyo inta ay dadka bini'aadanka o dhan ku qancayaan in nidaamkan gacanta laga qabto dambiyada dagaal halkaasi ka geysanaya. Gobolka oo dhan ayaa iyadana la sheegay in xaaladdu aad iyo aad ay usii istirsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa goor sii horeysay waxa uu tegey xarunta deegaanka loo yaqaano Tel Hashomer, halkaasoo uu u sheegay ciidamo hadeerta la qorayo in ay yihiin lafdhabarta wadanka difaacaya, kadib markii la sheegay in qaarkood ay goor sii horeysay ay ka niyad jabeen dagaalka. Wargeyska The Times of Israel ayaa ku tilmaamay in ra-iisul wasaaraha nidaamka saaniyadda uu dhowr jeer ugu baaqay dadka inay isdejiyaan, islamarkaana ay u diyaar garoobaan wuxuu ugu yeedhay weerar iyo weerar celis. Weerar iyo weerar celis u diyaar garooba ayuu yihi, isdejiyana oo joojiya salbabaqa aadka u weyn. Waxaa la sheegay in cabsi aada u ba'an ay ka taagan tahay deegaanada Israa'iil ay haysato ee dhulka Israa'iil loo yaqaano hadeerto. Wararku waxay xaqiijinayaan in dad badan oo laba sharciyooladayaal ahaa ay iskaga carareen Israa'iil, kuwaasoo sidoo kale dhibaato aada u xoogan kala kulmaya kadib markii diyaarado badan ay joojiyeen duulimaadadooda. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in uu haatan Netanyahu isku dayayo inuu xakameeyo cabsida aadka u xoogan ee dadku ay ka qabaan waxaa kasoo jiijiira maamulka Tehraan oo iyagu haddeerta ciilcun meel la fadhiya. Dibinta ay roogayaan Iran waxaa ugu dambeeya haddaba wararkii ugu dambeeya ee sheegaya in ay Iiraan ay adkaysay dhinaca amnigeeda ee difaaca. Sidoo kale markii ugu horreysay ayaa la sheegay inay Iiraan diyaar u tahay dagaal iyo difaac labadaba. Ciidankeeda badda ayaa la sheegay in kor loo qaaday, halka la sheegay in raxan maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale doonyo taageeraya lagu daadiyey badda oo dhan, si markaasi loo xaqiijiyo in maraakiibta dalka Maraykanku hadday isku dayaan inay goobo cayiman duqeeyaan, ayagana in isla judhaba weerar celis lagula dhufto. Dowladda dalkaasi ayaa gorsii horse la sheegay in militarigu oo sidoo kale uu helay agab ay ka sugayeen dalka Russia, inkastoosan Ruushku qiran ilaa iyo haddeer, laakiin dadka qaarkood waxay qabaan in dowladda Iiraan ay sii daahi doonto xataa weerarka, suurtagalnimaduna ay tahay inay xidhxidhanayso qalabka difaaca iyo nidaamka adkaynta goobaha istaraatiijiga ah ee dalkeeda si ay u hesho gantaalaha qaarkood. Inkastoo ay reer galbeedka ku adkaatay inay ogaadaan xogta dhabta ah ee waxa Ruushku sameeyey, haddana dadka qaarkood waxay sheegayaan in laga baqayo in qaar ka mid a gantaalaha lagu dhaatay difaaca S-400 qaarkood loo geeyey dalkaasi si dhowr meelood oo istaraatiiji ay ugu xidhaan. Iiraan ciidankeeda qalabka sida wuxuu sidoo kale kor u qaaday ayaa la dhaqdhaqaaqa dhinaca gobolada bari oo dhan goorsii horeysay. Waxaa la sheegay in maalinimadii shalay heed ay bilaabatay qabanqaabada ah xaqiijinta goobaha. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in ciidanka badda ayagana aada loo taageeray. Taliska ciidanka difaaca ee Iran Air Defense ee Eryad Eridaf loo yaqaano iyo taliska ciidanka qalabka sida dhinaca bari ee uu hogaamiyey Brigade General Cali Reza Sahbada Ehvat ayaa gorsii horeysay isagana loo sheegay inuu ciidanka heegan geliyo dalka oo dhanna loo diyaariyo jawaab kasta oo xun iyo wax kasta oo dhici karaya, xataa haddii dagaal faraha lagaga gubto uu ka dhex qarxo. Maraykanka ayaa goorsii horeysay saraakiishiisu waxay sheegeen inay Iiraan aysan ku luqluqan doonin haddii loo kala baxo ayaga iyo Israel, sidaa daraaddeedna Maraykanku uusan haysanin dooq kale oo aan ahayn inay sugaan amniga nidaamka saanooniyada. Maraakiibta Maraykanku ilaa hadeerta waxay ku adkaysanaysaa in dhaqdhaqaaqoodu keliya oo iyagu hal mid yahay, kaasoo ah ay yidhahdeen difaac uusan ahayn ee weerar, waxayna sheegeen inay difaaci doonaan keliya danaha Israa'iil iyo sidoo kale khataraha kusoo jiijiira. Diyaaradaha droneska ee Israa'iila waxay gaalabaxayaan dhinaca koonfureed ee Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayeen ilaa iyo shalay galab in halkaas ay dad ku laayeen. Deegaanka Joya ayaa goor sii horeysay wararku waxay xaqiijiyeen in dad mootooyin wata, mootooyinka labaluguleedka loo yaqaano, weerar lagu qaaday, kuwaasoo ay Israel diyaaradahooda droonka iyo raadaarkooda u maleeyeen inay yihiin kuwo weerarayaala. Wakaaladda wararka National News Agency ee Lubnaan ayaa sheegtay in ay tani tahay in dagaalka dhinaca ay faraha hore ku taagan tahay Israel. Haddaba Israel maxay ka faa'iideysaa dagaalka? Sida ay dadku qabaan, waxaa la aaminsan yahay in faa'iidada keliya qofka helaya uu yahay Netanyahu. Netanyahu oo isagu diidan in gebi ahaanba doorasho la aado iyo in ay ku furmaan caraad dhinaca daadadka iyo buuq gudaha ah, ayaa door bidaya inuu dagaalka sii wado, isla markaana mar walba duqeyn, weerar iyo weerar celisa.
Uu sii xoojiyo. Dhinaca kalena, Israa'iil waxay weerar kusii haysaa deegaanka Khan Yunis oo goorsii horeysay ay sheegtay inay dagaal horle ku qaadayso. Wakaaladda wararka ee loo yaqaano Kan ayaa waxay ku nuxnuxsatay in Israa'iil ay go'aansatay in dagaal dhinaca dhulka hor leh lagu kiciyo deegaano ku yaala galbeedka iyo sidoo kale bariga deegaanka Khan Yunis, oo baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay dagaalo aada u xoogan ay ka dhacayaan. Inkastoo aan la hubin sida ay arrimaha ay sax u wada yihiin oo dhan, haddana nidaamka sanuuniyadda Israa'iil waxaa la sheegay in damacooda dhabta uu yahay inay joogteeyaan weerarka si ay u ilaaliyaan, ayaa la yidhi, in ciidamada ururka awoodda badan ee gobonimo doonka ee Xamaas ay isku furmaan. Deegaanka Dacar Albalax ayaa wariyaasha TV-ga Aljazeera goorsii horeysay waxay sheegeen inay ka jiraan qalalaase aada u xoogan oo ciidanka Israa'iil ay ku duqeynayaan si markaas hubanti la-aana, marba dhinac marba dhinac ayay rasaasta u ridayaan, islamarkaana waxay u eg tahay, ayaa layidhi, inay iyaga lafkooda aysan aqoonin bartilmaameedada ay rabaan inay beegsadaan. Waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, fari kama qodna xogaha waaweyn ee gaanka gaan dunida oo dhan. Haatana wararka kale iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda aan fiiriyo mid iyo laba, dabashana qiimaha leh. Dowladda dalka Hungary, wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in dalka Hungary uusan qeyb ka ahayn beenta iyo warwareynta foosha xun ee ay shubaan dalalka reer galbeedka ee Midowga Yurub ay ku wada jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Peter Szijjarto ayaa waxa uu ku eedeeyey wadamada barnaamijka loo yaqaano EPP in ay qaadeen cudurka loo yaqaano Hungarophobia, oo cudur Hungary la yiraahdo uu ku dhacay. Wuxuu sheegay in aysan dowladiisu aba yaraatee aysan taageeraynin qorshayaasha ay wataan ee ay ka midka tahay gebi ahaanba in cunaqabatayno fardi fardi ah la saaro dalka Ruushka iyo sidoo kale in siyaasadaha foosha xun la wado. Dhinaca kalena wuxuu beeniyey inay been tahay in ra-iisul wasaaraha wadankaasi Victor Orban uu doonayo in la joojiyo dhammaan shidaalka iyo markaasi qorshayaasha lagu taageerayo wadamada qaarkood oo ay tuumbooyinka soo mara dalka Hungary ee ka yimaada dhinacaas iyo wadanka Ruushka ay doonayaan inay wadamada qaarkood ka cururuqeeyaan. Annagu maba doonayno dalla inaan cururuqeyno, mana jeclin, ayay yidhahdeen, gebi ahaanba inaanu taa sameyno. Waxa uu ku tilmaamay inay sheegashooyinka noocan oo kale ee Brussels ka imaanaya tahay been la doonayo in lagu weeraro laguna shaambadeeyo Budapest. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in dhammaan missionkii loo yaqaanay the Mission Peace Initiative ama qorshihii nabadda ee Victor Orban uu ku kala bixiyey Kiev, Moscow iyo Beijing iyo sidoo kale Florida intuba ay ahaayeen kuwo uu ku talagalay gogol xaad. Wuxuu sheegay in dalkiisa weligii uusan qayb ka noqon doonin qorshayaasha aadka u foosha xun ee gebi ahaanba dalalka reer galbeedku ay iska doonayaan keligood inay sharciga intay gacanta ku qaataan, dabadeedna markaasi ay sameeyaan, baa layidhi, go'aamo ayaga u khaasa. Wixii go'aamo idinka idiin khaasa annaga waxba nagama khuseeya, ayuu ku celceliyey. Wuxuuna sheegay in iyagu waxa kaliya ka go-an ay tahay inay dalka Hungary uu ka noqdo dhexdhexaad, arrimaha qaarkoodna aysan ogolaanin sidaa kale loo dhigay. Haddaba qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh gaankagan dunida oo dhan, caalamka oo idil, waa Xamaas ayaa la sheegay in ay hadeerto ay ka fekerayso sidii loo xaqiiji lahaa guusha, maadaama guushu hadeerto ay qarka saaran tahay, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey oo dhan Israa'iil ay isku dayeysay in ay buufiso dadka reer Qasa, islamarkaana ay waxba ka qaadi weyday. Waxaa la sheegay in maadaama wadahadalada nabaddu ay xidhmi karaan saacad kasta, dagaalkuna uu u wareegi doono dhinaca Iiraan iyo Lubnaan, inay haddaba guusha ay xaqiijiyaan. Si ay haddaba guusha ay u xaqiijin karaan, sida kale ay guusha ku xaqiijin karaan waa hal shay, baa layidhi: inay haystaan islamarkaana adkeeyaan loogu yeedhay gebi ahaanba cause-ka, yacni qadiyadda iyo narrative-ka iyo sheekada. Waxaa la sheegay in joogitaanka kooxda ee dhinac walba Qase uu sii batay saacadihii ugu dambeeyey. Kooxda waxaa la sheegay in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo kor leh ay kusoo biireen. Qaybta afraanta ku joojiyo daawashana qiimaha leh tarbeelka wararka calaa dhinaca faafinta xaggiina.